Kulanka isbuucan ugu xamaasada badan, Monday Night Football, Newcastle oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa kooxda Liverpool. Labadan kooxood hadda waxa waaye dagaal oo social media iyo dagaal waxaa ka dhexeeya banaanka ka dhexeeya, waa la is haystaa. Inkastoo Liverpool macnaha markaa u fiirisid formkeeda oo Newcastle aad u fiican yahay kulamadii ugu dambeeyey, halkaas waxa waaye waa kusoo badisaa markii ugu waxaysaa baraajada kulanka 3-3 ay dhaceen, laakiin guuldaro oo meesha kasoo gaartay waqti dheer ugu dambeysay. Liverpool kulankii hadda 4-2 ay ku badisay. Kulanka horta inta aan gudbin kulanka hadda Liverpool maxaa nooga baxay? Liverpool hadda waxa waaye laba gool ee la hormartay, labadii waa laga soo bareejiyey, 2-2 waa laga dhigay oo markii dambe oo saareen 4-2 ay ka dhigeen. Dad badan waxa waaye waa la dhaliilayaa macalinka iyo waxaasoo kale, xitaa su-aalo ayaa kadib la weydiiyo kale xagga difaac oo kale in counter attack nagu laba counter attack laga dhigay kulankii Crystal Palace saas oo kale ahaa. Waxaa laleeyahay Liverpool clean sheet qaadat kulan Leicester macnaha ka badinaysay ugu dambeysay, oo waxaa lahay ninkii Arnold fanaanada uu soo baxsanaya. Markaas wixii ka dambeysay ilaa hadda, ilaa kulamada markii lagu daro horyaalka, kulamadii pre-seasonka, Community Shield, ilaa hadda clean sheet ma qaadan. Kulan walbaba one plus laga dhalay, hal gool wax ka badan. Arag, maxaa kaga baxay kulankaas?
Tactical khaldan waay niyaho. Waxa waaye tactic oo maalmahan waxaa keenay anagoo gool leh Robertson iyo Gomez iyo hadda markii nala bareejeynayay goolka oo ciyaarta 2-2 looga dhigay, Gomez iyo Oduu markaas ciyaarayay iyo Robertson iyo boxiska Fulham ay ku jireen, Endo boxiska Fulham uu hortaagnaa keliya, Konate iyo Van Dijk aa difaac looga tagay. Marka micnaha adoo gool leh iska daa, adoona gool lahayn xataa inaad saas u ciyaartid waxa waaye doqonnimo waay. Tacticalkaas waxaa ka wada ma aqaani. Xataa Milan aa nooga adeegatay kulankii saaxiibtinimada ciyaareynay, waa tii Crystal Palace counter attack nagu dilaysa. Marka waxa waaye tactical mistake u badinaya, laakiin kooxda sideeda kale Ryan Gravenberch naga maqnaa oo kooxda key player ka ah, waa noo soo laabanayaa, asna waa tawanay bandhiga kooxdana. Ani hadda aad ma ila liidin, dad badan oo dhahaya arkay Bournemouth oo ciyaartooy badan gaday. Bournemouth dee ciyaartooy badan gaday, tuuliska iyo macalinka weli waa joogaan. Ciyaartooydan sanadkii hore saacadan oo kale anaga ma ka siinin yarka Xuseen Khaliiro iyo waxaana baray Ariolana baray, haddana dad kaluu keensaday luuna barooya ma. Marka ani Bournemouth awooddeeda in wax badan xataa waxa u doortay waa ogeed dark horse u doortay Areola madaxiisa. Marka Bournemouth ayay sameeyay oo laacibkeeda way haysataa, Evanilson aa joogo, adiga dad fiican iska haysataa. Marka anagana Liverpool ahaan waa u fiicnay, bandhigeena wuu fiicnaa, inkastoo kaambida hore 70 iyo 30 camal ahaa, laakiin mar waxaa jirta 20 daqiiqa camal ee jihada naga dhumiyeen markii kaambida laga soo laabtay oo goolka labaad aa ka dhalinay oo Endo la keenay. Ciyaarta dhan bedel khaldan uu iska ahaa, inkastoo macalinku uu sababeeyey, uu dhahay Gomez dhaawac uu kasoo kacay, Frimpong oo dhaawac u noqdo dhahay, waa sababta hadda uuba maqan yahay Frimpong. Marka ciyaartaas kole tactical mistakes waxaan ahayn aniga hadda oo Liverpool aan ku dhaliila oo iga baxay ma jiraan personally.
Ibrahim, ka war kulankaas, maxaa is leedahay, maxaa kaaga baxay tactical banooniga markay haystaan, banooniga ka maqan oo kale, labada dhinac marka u fiiriso?
Lihow, horta ciyaarta ciyaar horta waxay iska ahayd oo Premier League lagu furaayay. Ciyaar fiican waa fiirsan runtii marka as neutral loo hadlo, dadka oo labada koox taageerinba, ciyaar inaa u fiican oo Premier League inuu furo qalantay ahayd. 4 gool iyo 2 ku dhamaatay. Liverpool laba gool martay, laba gool laga soo keenay. Haddana Liverpool sidii lagu yaqaanay 90 meeyadii inay gool 3-2 ka dhigeen, haddana mar kale u saariyeen. Typical Liverpool ahayd, micnaha ciyaaraha Liverpool oo soo weerar ah, kusoo weerarta camal ah. Laakiin hadda waxaa u dheereed waxay tahay sidoo hadda arka sheegay, ciyaarta markay dhamaad kadibna aan waa soo qoray laba dhibaato. Hadda waxaa jirta Liverpool oo dhibaato badan ku hayso, micnaha rest defensive waxaa loo yaqaano nimanka waardiyaasha ah. Markastoo banooni ah haystid iyo markastoo banooni kaa maqan yahay iyo markastoo weerar aad tahay, niman waxaa jiraan kooxda inay waardiyaal u noqdaan loogu talagalay oo rest defense la dhaho. Rest defense ka dhan waxaa u malaysaaba in oo xisaabta ay ka baxda camal. Hadda sidoo hadda arka sheegaya oo kale, goolka labaad marka laga dhalanayo, laba nin bisa waxay dambeysaa 80 mitir goosha kooxda oo Bournemouth iyo goosha kooxda Liverpool 80 mitir, laba center back bisa taagan micnaha. Markaasaa waxaa loogu tegayaa afar nin oo kooxda Bournemouth sameeyo banooni wado, nin kale waxaa ku ordaya, laba nin kale inta ku ordayso. Marka meeshaas waxaa ka fahmaysaa tactical issue oo macallin Slot dhinaciisa inay jirto. Waxaa la yaabana waxay ahayd ciyaarta markay dhamaad kadib qofka fiirsada oo Friday Night Footballka Jamie Carragher iyo Gary Neville wareysanayeen, asaga muula muuqanin arrintan inay tahay in oo tactica camal dhibaatadii inay tahay muula muuqanin. Wuxuu dhahayabo anaga rest defense noo fiicnaa, ha, rest defense noo fiicnaa, just waxaa naga qaldanaa camal timing ciyaartooyda ay sameynayeen. Laakiin haddii
hal mar ahaan lahayd Marciona.
Ha, laakiin dhibka wuxuu ku waxay tahay hal mar oo banooni dhumiya haddii ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiinse time and again ay dhicaysay ciyaarta intaan goolka laga dhalin xitaa. Marar badan waxaa jirta saas ay dhicaysay ciyaartii haddii kan laga baxay xitaa ciyaartii ka horreysay oo Crystal Palace taasoo kale dhicaysay, pre-seasonkii ay dhicaysay. Wax marka soo socday oo kulamo badan la arka waaye. Haddii hal mar wax dhacday ay tahay xitaa waxaa dhihi lahaa okay, waxaa waaye sidoo shaay Xasan oo kale. Laakiin hadda waxaa umalaysaa inuu marmarsii ka dhiganayo taas amaba inuu asaga dhibaato u arkin tan oo ay u tahay wax oo normal ah camal u ah. Haddii marka taas ay tahay normal wax u ah, dhibaataa ku jirtaa. Haddii marmarsi ay ka tahay oo soo sixi rabana, dee markaas waxaa waaye qaladkiisa ogyahay. Tan labaadna waxay tahay ninka Ryan oo garoon ka maqnaa, isagana maxaa waaye nin kale oo muhiim ah oo lambar 6 hadduu ciyaarayo og shaqadiisa in loogu talagalay inay tahay inuu difaacyada waardiye u noqdo oo difaacyada hortooda u joogo. Hadduu meesha isaga ka maqan yahay, hadda labada kulan u dambeysay, kulankii Crystal Palace commissionerka waa maqnaa, kulanka oo hadda Bournemouth waa maqnaa, labada kulan waa la dareemay maqnaanshihiisa. Waana sababtii saadaalinta markaa sameynin aan u lahaa Liverpool lambar 6 waxay u baahan tahay cover. Sababta ugu baahan tahana waxay tahay hadda Ryan laba kulan oo maqnaay oo soo laabanaya dhib ma laha. Let's say Ryan dhaawac oo gal 6 bilood dhaawacmay, maxaa dhici doona micnaha? Yani because of hadda laba kulan bis oo maqan yahay oo cunug u dhashtay miyaa uu ku maqan yahay, aabuskiisa la buuxin la'yahay. Haddii 3 bil oo dhaawac ku maqnaado hadda sidii Frimpong oo kale haddii ku dhacdo oo la dhaho maanta ninkan wuxuu maqnaanaya 2 bilo maqnaana, booskiisa yaa soo buuxin doono? Because hadda waxaa la tijaabiyey Dominic Szoboszlai iyo Curtis Jones. Kulankii waxaa la tijaabiyey oo Community Shield finalkii, labadoodu waa socon waayeen. Kulankii hadda oo Bournemouth waxaa la tijaabiyey Mac Allister iyo Dominic Szoboszlai oo double fasal ciyaaray, labadooduna waa socon waayeen. Meeshaas marka waxaa ka fahmi karta ahmiyadda oo leeyahay ninkan Ryan micnaha sida wuxuu noqon rabaa nin muhiim kooxda ka ah sida Maxamed Saalax oo kale iyo Van Dijk oo kale. Iyo haddii mar nin saas muhiim kuu ah aadan u haysanin cover u fiican asaga oo kale, waxay dhaqanaya marka haddii ninkan dhibaata soo gaarto ama xitaa sida sanadka hore oo kale dhacday inuu daalo qaybta dambe xilli ciyaareedka markii la gaaro oo kale, inay oo xoogaa tamarta ka dhamaato ama energy ka dhamaado ama formka ka halaabo, in kooxda ay hoos u dhacday noqonaysaa marka. Labadaas dhibaato ya.
Endo muxuu aamin lahay macalinka Endo? Asaaba number 6 caadi ahaa.
Inta garoonka soo ku jira meena waxay dhicaysa goolka labaad isagoo dhalanayo, isagoo lambar 6 ciyaaraya weliba.
Haa, laakiin taas Ryan xataa wax ma ka qaban lahayn, tactical waa Ibra, waa aragtay taas hadda Ryan Makelele xataa wax ma ka qaban karo, tactical mistake waa.
Tacticalka asoo qaldan yahay, haddana ciyaaryahanka lambar 6da wuxuu ogyahay shaqadiisa inaysan ahayn inuu boxka asaga galabo oo ninka boonahooda oo ka hore maro. Shaqadiisa ma aha lambar 6.
Markaas number 2 dhelaya.
Maya, markaas waa lasoo bedelo, Gomes la keenay lambar 2, maxaa ku dhacaaday?
Laakiin hal mar haddaa kaa dhexgal waxaan ku weydiinaa.
Asoo banooniga haay Maxamed Saalax, Curtis Jones iyo Endo labadooda, Maxamed Saalax banooniga haay
Defensive mind haddii la dhaho, Endo fiican defensive mind haddii la dhaho.
Wallahi I don't think inuu fiican yahay, sababtoo ah hata kulanka goolka koowaad xitaa laga dhalinaya ma aragtay, asoo duwaha ciyaaraya, asoo defensive minded ah oo wuxuu sameynaya banooniya Liverpool dafeen, isla markiiba go'aan wuxuu iska qaataba inuu Maxamed Saalax gaashiis iska ordo. Banooniga mala hubin xitaa intee la geen doonaa, baas ma la samayn doonaa, ma la samayn doonaa. Markuu soo baxay isla markii banooni waa la dafay.
Macalinka tahaa laga yaabaa ma hoy carab taas waa.
May, tacticalka waaba ka hadalna abo, laakiin tacticalka waxaa ku xigta waxay tahay ciyaaryahanka asoo tactical qaldan yahay, IQ iyo caqli oo ku fahmi maleeyahay positionkiisa wuxuu u yahay micnaha. Macalinka asoo ku dhahay xitaa tactical goosh aan galno, adi ma fahmi kartaa halis meesha ka soo socoto, ma ogaan kartaa intee joogay, intee rabtaa ina aadid. Nin waxaa jira maanta la dhahay Rodri oo kale, maanta ma malaynaysid inuu samayn doono qalad noocaas oo kale iyadoo kooxdiisa ee laba nin difaac u dambeyso inuu Rodri maanta box galo. Ma arkay adi? Ma arkaysid meeshu taagnaanaya, waa ogyahay sababtoo ah haddii wax dhumaan maxaa dhici doono inuu kusii tashatid oo kale. Rayaan marka waxaa umalaysaa caqligaas inuu leeyahay oo xisaabtami karo kale, laakiin nimankan kale ay yihiin niman bogoska aan ku orodna camal ah.
Hadduu fahmo xataa awoodii ma lahan Endo oo sida Ryan oo kale iyo staminadii iyo orodkii wixii ma lahan iyo power
Taasna qodob kale waaye, taasna qodob kale waaye marka.
Shamaq, macnaha back up adi maka sugaysa moogtahay ability 100% oo ninka line upka inuu lahaado. Hadduu leeyahay koox uu line upka naqanayo aada inta badan.
Ma carabka waxaa ka wadaa si sanadka hore oo kale nasiibkii ahaa in Gravenberch oo every game uu idin dheelo, xoogaa footballka inta badan ma dhacdo, waa very rare waay. Marka inaad cover raadsatiin waa sax, waa ku saxan yahay.
Maya, coverka Endo ah sanadkii hore macalinka isaa ku kalsoonaan waay maani horta mala tijaabi. Ani waxa ka hadlaya waxa waaye haddii Endo la tijaabinaynin oo Gravenberch uu maalin ka soo taagnaanayo, markaas carab hadalkiis waa saxan yahay. Laakiin haddii ninkan in la tijaabiye la arkaya he's not good enough, waana soo aragnay in Endo noo ciyaaray ay title race soo galnay oo Rodri iyo koox ay u ciyaarayeen iyo Declan Rice iyo dhex ka qabsanaynay, City iyo Arsenal iyo difaacyo ku aruurinaynay. Marka Endo macnaha ani ma dhahay number 6 asoo line up no kulan walba ah horyaal ku qaadi karno ma dhahay, laakiin waa number 6 haddii saddex kulan iyo laba kulan uu Ryan Gravenberch maqan yahay, ani aaminsanahay inuu booskaas ka bixi karo.
May, waxaa laga hadlayaa
Keliya waxay ku xiran tahay sidii isaga loo aamino.
May, waxay ku fiiri ark waa ku fahma, laakiin dropka mathalan hadduu Gravenberch kaa maqan yahay oo kale, Oo Endo markaa dheelsiisid, performancega teamka iyo sida maxaa la loo joojinayo transitionska ee hoos imaanaysa oo kale, iyo markii xoogaa wax yar isbedel dhacay, labay kala noqonaya mugti.
Halag badanaa ma filan karti mooho. Tusaale ahaan Alisson oo kale, Adrian uu fadhin jiray.
Tan kalene
Keliya ad waxaa rabtaa saddex kulan uu qofkaa maqan yahay qof kusii buuxiyo.
Ah, may, waxaa ka wadaa hadda fiiri, Rice hadduu Arsenal ka maqan yahay oo kale oo la dheelsiiyo Sambi Lokonga oo kale la dheelsiiyo, waa filane in oo meeshaas aysan maxaa la fadhinin oo kale. Rodri hadduu maqan yahay oo let's say Kovacic oo kale six la dheelsiiyo oo kale, the drop will be too big, ma fahamta?
Hay, Madueke hadduu Saka maqan yahay, Madueke la dheelsiiyo.
We don't know yet. Hadda Madueke ma weli ma arkin.
Back up marka drop waa keenaa, ma fahantay? Back up.
Macnaha drop waa jiraya marka ani dropka waxaa igala
Waxa waaye
Laakiin arko farqi drop u dhexeeya waxay tahay, maya, farqiga wuxuu yahay Saka kale markuu baxo kale iyo dadkan isku mid ma noqonayo. Hadda qadka dhexe oo kale markuu drop u dhaco, muhiimadda qadka dhexe waa meesha ugu muhiimsan oo kubadda cagta lagu kala dagaalamo waaye. Ciyaaryahan weer markuu kaa baxo iyo qad dhex markuu kaa baxo, dhibaato weyn waaye. Hadda maanta one mistake oo aad khalad aad dhex oo ciyaaryahan uu sameeyo, mawjado badanaa difaacda kusoo furmaayaan. Hadda Endo oo kale maanta inuu baxo oo kale, ha carabtoo ka hadlaya, taas waa maanta Endo oo kale maanta Premier League ku imaaha anigoo og Bournemouth oo tayada deed waxaa dhahday micnaha way tabeen koox yar markay afar ciyaaryahan hal mar oo weliba kuwa ugu muhiimsan xilli ciyaareed markay ay baxaan, shaki la'aan waa kooxdaas way tabee. Ciyaaryahankaas xitaa si walba ha loo keena, laakiin waxaa adag inay isla jaan qaadana adag.
Saacadaan oo kale waxaa laga yaabaa dadka hadda dheelaayo haddana inay level sare gaaraan oo aan ka sheekeen magac.
Laakiin Janis ma helin oo kulankooda ugu horeeyay waaye Liverpool away haddana u bixi. Haddana waxaan aragnay qadkii dhexsay Liverpool loogu adkaaday, haddana aragnay haddana oo weliba Bournemouth oo xaaladaas gashay ay tahay haddana.
Counter attack ay adkaashada asheegayso aniga ilaa hadda fahminba. System qaldamiyo kooxda wada maqan tahay le meesha ahayd ma ahane, adeeg kale meesha ma arkin ani.
Maya, hadda qaybtii labaad markaa dhis waa nala qabtay, caadi lidiyahay bowniga dhexdana lidinka hay, saasaa Liverpool oo lagu waayay in Liverpool laga dhaliyay waa iska cadeed macnaha. Tan kalene arko, tan kalene dhibka wuxuu ka jiraa mataqaanaa, wax hal kulan dhacay ma ahaba. Community Shieldkii Liverpool dhexdeeda ma fiicneen, waa laga fiicnaa. Kulanka sii horeeyay Britishka oo laaban karnaa macnaha waxa waaye soo socon waa macnaha wax soo soconayo waa macnaha wax haddii hal mar ay dhacday xitaa waxaan dhihi karaa hal game waaye, let's say, macnaha wax baa khaldan.
Line upka hal mar maqnaayeen, waxaa fadhiyey Mac Allister keedu fadhiyey, Ryan waa maqnaa. Hadleese
Sax waaye. Kulanka hadda Bournemouthne, kulanka Bournemouth markuu soo laabtay Mac Allister iyo Dominic waxba ma isbedelin. Haddana xoogaa yar waxay noqotay wax yar waxay ka fiican camal, laakiin levelka ay joogtay marka hore ma joogo. Tan kalena waa kusoo gowgeynaa, waxay tahay dropka xitaa waxaa ka daranba aaminaada ciyaaraanka uu macalinka aaminsaneen ah waxay kuu muujinaysaa tayada ciyaaraanka uu leeyahay. Hadda ninkan Slot ah xilli ciyaareedka hore markuu imaaday, Nunes oo number 9 ahaa wuxuu number 9 ciyaarsiinaya, Diaz uu ciyaarsiinaya. Meesha waxaa ka fahmi kartaa ninkan Nunes ma reed gareeyaba, number 9 muu arko inuu yahay. Haddana marka ciyaarka dhamaado tii kooxda laga diray, aaminaada ciyaaraanka macalinku aaminsan yahay waxaa keenaya in horta ciyaaraanka ciyaaraan fiican macalinku uu arko. Intuu marka inaan lagu aaminayno baryaa in lagu nasiyaa waxay kuu muujinaysaa level Liverpool uu ciyaar ma joogo.
Hal mid jirta, laakiin aniga oo idinku raacsanan waxay tahay, idinka hadda waxaa ka hadasheen shakhsiyaadka, waxaan leeyahay dhibaato oo tacticada waa macalinka haddii wax sax oo kale oo maxaa lahay xoogaa la isku xin karaa. Waxaa marka u fiirisa hadda haddii hadda macalinka oo kale hadda marka mar walba dhegeysanay ciyaarta kadib waa dhegeysan, hadda waa dhegeysan, mar walba wuxuu dhahaa Gravenberch naga maqan, laakiin Gravenberch u yimid xitaa hadduu tactic ahaan oo macnaha xal uma waayo. Aniga waxaan aaminsanahay Liverpool kulan walba inay ku tashato waayo, waa ka gool badana in goolo laga heli kara oo asiga inuu saxo waayo.
Tacticada waa ka hadalnan bay. Tacticada next maxaa ay macnaha tacticada haddii lasoo saxitaa personnelkii haddana xoogaa inay si kala maqnaanayaan camal aa u malaysaabo.
Aad weyn hadda.
Sidoo kalena ciyaarta waxay iska ahayd ciyaar oo aad u fiicneed runtii, sidaan ku sheegay, ciyaar neutral oo waxay ahayd oo horyaalka Premier League in lagu furay u qalantay, 2-2 ciyaar laga dhigay iyo 4-2 ciyaar kusoo dhamaatay. Inkastoo magaciisii Florian Wirtz ciyaar fiican oo bilaabasho uusan qaadanin, yarka xitaa difaaca oo Bournemouth ay soo gateen, maxaa la lahaa, Kerkez maa lahaa, ciyaar fiican ma qaadanin. Frimpong xitaa waxaa umaleynaya in marar badan banooni laga xoogayay
Ma fiicnay bandhigiisa.
Maro orodka orabo iyo markuu orodka laga rabin iyo inay xoogaa u kala wareersaneed. Macalinka laftigiisa haddana marka lasoo tagay xitaa hadda arrintan tactica ag sheekeynayni, waxaa umalaysaa isla bedelada inuu haddana isku dhex qasayaba maalin oo hadda kulankii Community Shieldkii oo kale Ekitike garoonka ka bixiyey. Dhexda waxaa loo baahnaa bisle Curtis Jones iyo Dominic Szoboszlai inuu bixiyo, Mac Allister iyo qof kale dhexda u keensado, Ekitike oo iska dhaafo. Hadda kulankii haddana maanta mar kale wuxuu kusoo celiyey inuu goom magaciisii labada duba iyo tareenka hal mar oo isla bixiyo, oo laba nin oo cusub oo ciyaar kulul weliba oo Liverpool laga fiican yahay oo laga ord badan yahay, laba nin oo qabow inuu hadda garoonka soo geliyo, isla markiina ay imaadaba in gool laga dhalay Liverpool. Haddana inkastoo marka dambe uu saxay bedelka xoogaa dhihi kartid oo Gomez uu keeno inta dhexda uu soo celiyey, kadibna Chiesa uu bedel ku keenay, gool uu dhaliyey, laakiin marka horeba waxaas ma dhici lahayn dhihi kartaa hadduu marka hore qaladka oo bedelaadka uu samayn lahayn.
Kulanka Newcastle.
Maxaa kaaga baxay maankiisa aad ciyaartaas, ciyaartoyda cusub Liverpool iyo waxyaabahaas iyo adoo maanka adoo Wirtz ku dhagan arkaya, Wirtz hal kulan waa aadi, just calm down macnaha.
Maya, waa lagu waxaa keenayda in lagu dhawo ninkan qiimaha ugu fadhiya keenayda, sababtoo ah ninkan lacag yar kuma fadhiya, £150 milyan aa lagu fadhiyaa meesha, wax sahlan ma aha. Taasaa keenayda kul walba.
Kul walba gool assist ka rabtaa miya marka?
Maya, kul walba kun assistka xitaa ka marayo ninkan assist ma baahane, bandhiga garoonka dhan ba aad u liitayba ninkan. Hal ciyaarta dhan hal darbo gamay, waana kaaraanu kusoo gamay darbada, xitaa ma ahayn mid dhow, xitaa ma ahayn ceel macaanina kubadda ku dhacday, ma ahan xitaa kubad toosan maba ahayn.
Laakiin darbadaas xitaa waxaa malaysaa inuu isdejiyo malaysaa, hadduu banooni qaban lahay, uu jeesan lahay, space caadi u haysta macnaha.
Space fiican u haystay, xitaa go'aan qaadashada xitaa baas xitaa way leedahay oo dhankan kale Saalaxa ka furnaa, hadduu lugta hal mar go'aankiisa bixin lahaa xitaa Saalaxa meel fiican taagnaa. Intaas waxaa sii dheer 19 jeer oo kubadda ball possession lost oo sameeyey, possession lostigiisana aad u badnaa haddana. Marka ciyaaryahan aniga ma qiimeynaya mogtahay gool maxaa u dhalin weyday. Ciyaartoy waxaa jira haddana bandhig fiican qaadanayo oo haddana oo hadda Cunha kale goolna ma dhalinin, haddana mana caawin, haddana bandhig fiican oo qaatay. Intaas xitaa waa ka arki weyne ninkan waa possession lostigiisna aad u dhunsanaa. Marka Wirtz meesha ay ugu dambeeya, laakiin bandhiga horta kulanka Liverpool qaabkay ku furatay weligeed horta Liverpool waxay ahayd horta marka anaga dhahno taageer dhexaad ahaan ciyaar blockbuster aan daawanay. Liverpool kulmadeeda furitaankana weligeed saana iska ahayd oo sanadka hore mar waxaa jirta Leeds oo kale saan iskaga daba keenay. Kulan waxaa jiray Arsenal iyagoo kale lagu furay oo kale, iyagana saanay u fiicnaayeen oo habeen Chamberlain iyo Salah iyo Mane ay goolal dhalinayeen. Marka horta ciyaar anaga aan ku raaxaysan waa daawan, laakiin marka loo fiiriyo bandhiga Liverpool kulanka Crystal Palace iyo kan ilaa haddeertaan waxaan aragnaa arka meeshaas waxa waaye wuxuu kaga jiraa Liverpool ahaan oo difaac uga jira, laakiin xaqiiqda waxay tahay khadka dhex Liverpool mawjado badanaa kusoo wajahan maanta oo kale. Saka oo kale hadduu weerarka ka baxo kale ama Mbeumo ama dad haddii la waayo ama Haaland oo kale haddii la waayo, waxaa laga yaabaa tiimkaaga keliya inay barbar gasha maca uu dhowdahay ee goolkuu dhali weyday. Laakiin khadka dhexe maanta hadduu ciyaaryahan muhiim adag kaaga baxo, guuldaray ku horseedi kartaa. Anaga waxaanba aragnaba xilli ciyaareedka bilowgiisaba Ryan in la tawayaan aragnay oo khadkii dhexe Liverpool hadduu asaga ka maqan yahay booski Rodri oo galay. Micnaha maba ahanba nin dadkii meesha taagan, maba ahanba dadka booskiisa xitaa 50% buuxin kara maaha. Endo goolkii labaad asaa hadda qaladkeeda lahaa, positionku dheelaya mid kale xitaa maba ogaba, nin dhan oo inuu ciyaartooyda ilaaliya laga rabo waayo, wuxuuna ku jiraa bokiska ku dhex jiraa.
Labada gool kaa dhex gale, labada gool waa markuu duwaa ciyaarayaan goolkood saa qalad kula kalamaadna saa qalad kula labada gool.
Laakiin
Tan duwa waxaaba dhihi karnaa mogtahay wuxuuba joog difaac oo joogaa ma dhihi karnaa, laakiin qad dhexe marka mas'uuliyad daro noocaas oo kale aad sameeyday, waxa waaye waxaad dareemaya kooxdaas in xaaladeeda aysan wanaagsan qadkeeda dhexneeda fahansan. Haddana Ryan intaas waxa uu sii dheer ninkan haddana uu sii jooga nin maanta 100% fitna ma aha oo 138 kulan horyaalo inuu ciyaarayo lama filaayo. Marka Liverpool meelaha hadda waa qasab arka iyo Liverpool taageerayaashooda biligiin idinka iska booteen. Anigu waa rabnaa inay rajada beenta idin gasho, waa rabnaa dhe, laakiin xaaladda runta idin soo baxdo. Laakiin xaqiiqda waxay tahay meeshaas number 6 waa loo baahan yahay.
Laakiin hadda madaa jirta banooniga, laakiin meelaha ay ku luminayeen oo halista ah xitaa ma keenaysa in counter attack waxayna hadda markaa fiirisid banooniga hadda oo koowaad oo kale, Szoboszlai banooni la subxina cirib iyo waxa iyo action sameyn oo daf oo midi laga soo dafay. Macalinka wuxuu sheegay, maxaa la Florian Wirtz, Szoboszlai iyo banoonida meel halis inay ku luminayeen. Halistaas banoonidaas la luminaya xitaa ma laga yaabo ay counter attack inay ayada macnaha fududeynaysa?
Ha, way keenay ileen kubad walba ay kooxdaada moogtaa markuu qadkeeda dhexna oo daciif yahay, markaad mar walba lost haddaad sameeyid waxaa khatar ugu jirtaa mawjado inay kugu soo furmaan. Mideeda kale haddana ninkan aniga Florian kan cunugan wax laga keenay fullback ahaa, ninkaasna meelaha ugu badan Liverpool dhibaatada ay ka imaan doonto waa ninkaas ma buuxin karo. Arnoldka aan naqaanay tada difaaca xitaa ma buuxin karo. Ninkan wing back waaye, wing backna ma qaban karo shaqada fullback ma qaban karo. Wing back waxaa ku naqaanaa nin maanta weerartama weerarkiisa badan oo booska difaaca ka maqan waaye. Waxaana aragnay kulanka daraadaan aragnay positionkiisa waaba iska furnaayo, kubad walba oo Bournemouth ay isku daydo long ball inay soo qaado positionkiisa eber waaye. Arnoldka aan dheeri xitaa micnaa wuu ku liitaa meeshaas micnaa hab difaaca. Waxaan xasuusanay xitaa Arnoldkii inuu dhaama aragnay, sababtoo ninkan natural ma buu ahaan full back maahan oo wing back waaye nin maanta weerar.
One game, one game, Magnus. Relax. One game, one game.
Hadda laakiin
Maya, waan sugeynaa, waxaan sugeynaa mogta kulankaasaan ku qiimeynayna. Waxaa anaga aragtida kaasaan ku qiimeynaya waa weli anaga xerag wuu noo sii dheereysan yahay.
Qodobka oo fullback toos inuusan ahayn ani markii la soo gadanaya xitaa arrintaas micnaha su'aal ay taagneed soo isticmaali doona macalinka, laakiin se just one game.
Taas lee ka hadlaa mee mid kale hadda dheganaasha kale ama kuma dhegnaane. Dhankaas waxaan ka hadlaa bes mawjadahan siduu as isku xalin doonaa. Ase weerarkiisa aad u fiican yahay, qaabka kubad u dardargelinayo Difaaciisa xitaa uu fiican yahay.
Haddana waa dhaawacmay. Haddana waa dhaawacmay, hadda waa dhaawacmay.
Haddana dhaawaca galay.
Difaaciisu asagoo fiican yahay, weerarkiisuna wuu fiican yahay, laakiin inta badan difaacii ka maqan yahay, dhanka weerarka u badan yahay. Premier League meeshaan long ball la isku tumaa.
Hal mid jirta, laakiin ciyaarta markaa u fiirsid Kerkez iyo Frimpong, Kerkez aa bandhig xumaabay. Frimpong hadda wax qalad ma sameynaya.
Ama Kerkez ay la xumaa ani, laakiin se Frimpong laftigiisuna waxaa umalaysa mararka qaar inuu Bruno laga xoogaayo oo kale, iyo markuu orodka leeyahay iyo markuu inuu joogo ay tahay uu xoogaa ee kale. Mar kasta umalaysid markii Bruno Liverpool ay hesho ordaa camal inuu ku fikiraayo le.
Let's take
Weerarkiisa badnaa.
Ekitike waxa waaye flop of the season aan ku darnay, laakiin hadda bandhigiisa horyaalka waxa waaye goolna waa ku qortay, caawin waa sameeyey. Weliba bandhigiisa gooshii caawinta marka laga reebo, xitaa bandhigiisa guud sida banooni uu qayb qaadanayo, siduu isu degaayo barees, xitaa marxa ogaa Liverpool inta counter attack lagu helay ilaa banooniga boxkooda xitaa oo si difaacanaya, ilaa banooniga borteriga oo ka save gareynaya mas banaanka ee shoot ay ku waxayeen. Maxaa idinkaga baxay Ekitike bandhigiisa kulankan?
Arkay arka udeynayna tan maadaama Liverpool aan dhaleeceyn badan u jeedin anaga.
Ekitike intaan gelin, waxaa u malaysaa Frimpong in laisaga camiranayo leh, sababtoo ah hal mar kulankaa ma dhicin Frimpong oo maqan in booskiis lasoo weeraro. Track backa 100% waxa waa computer camal uu sameynaya. Sababaa u dhaawac maa ka jirta, waa jirtaa kubada uu lugtiis ku haayay inuu khaldaayay, sida kubad laga
dafiyo laga xoogaayo, taasa badan aan ku arkaa.
Laakiin positioningkiisa aada loo ammaan runtii, sida oo Saalax uga wareeganayo iyo mar kastoo Liverpool soo weerarayo suu u joogay. Haddii adheysi dadka xumaa uu ka mid ahaa, maybe waa laga yaabaa, laakiin garoonkaab waxaa ku jirtayba ilaa iyo shan ciyaartoy oo kabadhig liidato, oo Wirtz uu ku jiro, oo Kerkez ku jiro, uu Konate ku jiro. Marka waa arkaynaa kole ilan hadda ani wax weyn oo sameeyey aad ku amaani karo, waa iska average performance waaye. Qofkii amaanana waxa waaye asaa sabab u yeelan karo, qofkii dhaleeceyn asaa sabab u yeelan karo, laakiin waxaa u malaysaa in lagu degdegayo Trent meel kaga fiican yahay already arkaybo. Ninkan waa inuu wahsanaynin. Trent wuxuu ahaan jiray hadduu weerar aado track back wuu wahsan jiray badanaa. Yani Trent aan weliga dadka difaac xumo ku dhaleeceey ma ihi, lazy nima ku dhaleeceyn jiray bas, laakiin ninkan lazy ma ahan at least. Marka waa arkayna wixii dhiman dhanka Ekitike. Aan Ekitike marka horeba waxa waaye wax bandhig xumo ma sugaynin oo team playingka waxyaabaha ku amaanay.
Ekitike inta aadin, Wirtz decision makingkiisa waxyaabaha oo uu fiicnaaya kamid ahaayeen markii oo Leverkusen joogay iyo markaa xitaa tixraac ku samaysid iyo baaritaanta ku samaysid, siduu banooni ula jeestay iyo markuu gogosha horteeda tago go'aanka uu qaadanayo, baaska markay leedahay, markuu shootka leedahay. Hadda waxaa u malaysa all over the place inuu ahaa habeenkii micnaha, xataa mararka qaar shoot oo space u furan yahay oo cirka marsiiyey oo aan sugaya inuu banooni qabsan doono alaabihii oo macaanka ah uu dhalin doono. Marka xitaa banooni banaanka loo soo dhigay oo cag oo khafiif ah u malaysay inuu xitaa cagta uusan tuurin camal gees yar oo marsiiyey. Pressurekii kulankii koowaad Premier League miyaa mise waxaa waaye ninkii waxoogaa fit maaha?
Ma fit ma ahane. Ani waxaan u maleynayaa inuu pressure yahay. Ciyaaryahankan horta game xun waa iska qaadan karaa, laakiin mainly waxa waaye pressureka u badinaya, sababtoo ah asagoo qof si fiican uga soo jeestay oo la rabo inuu hore u dhaqaaqo oo isdamiyebo gadaal baa laga xoog banooniga.
Waxyaabaha aniga aan ku aqaan waxay kamid ahayd meeshaas markuu banooni ku helo driving wuxuu lahaa oo halis ah oo goosha lagu ordaayo oo isla markii qof through ball loo tuurayo ama banaanka banooni laga darbeenayo. Hadda waxaa malaysa inuu too much touches ama too much time inuu qaadanayo camal, maybe Premier League.
Position maker waxaa ka daran xarow position lossiga uu sameynaya, positionkiisu ninkaan 19 jiro booskiisa lumiya haddana.
Haddii dhaleeceen qof mudan ciyaartaas jiro, waxaa dhaleeceen mudan as a players Konate, Szoboszlai. Ani xaggeyga ka hadlaa, Konate, Szoboszlai iyo Wirtz oo macnaha kooxda khaladaadka ugu badan ku sameynaya. Hadda tusaale ahaan banooniga oo goolka labaad nagala dhaliyey, markii oo sameeya soo watay, Van Dijk wuxuu isku dayayay dhinacan inuu keligiis ilaaliyo, laakiin Konate wuxuu isku dayayay inuu macnaha dhinacii Van Dijk u badnaayo asna usoo bato oo sameeyo iyo wixii groupka dhinacan soo socdo dhinacooda u baneeyo. Marka adiga gameka koowaad uu iska ahaa kole, laakiin ma u malaynayay maxaa la Kerkez xataa sameeya ma qiimeyn kari oo sameeya hadda one of the hot prospects waa xilligan hadda la joogo. Sameeya koox walbuu ka hor imaanayo, qofka markaas u saaran waxba yahay waa ka dhigi kariyaa, laakiin Wirtz iyo Szoboszlai iyo qaabkay u ciyaareen anima ka heli runtii.
Okay, let's talk about
Newcastle ma la saadaaliyey?
Newcastle awlaaban soo Ekitike yaa dhimanay, Ekitike ay.
Ani Ekitike marka hore wax xun ma ka sugayna. Ani Ekitike waxle ka shakinaya, waxaa isleeyahay goosha horteeda leh ama ku dhangaxa ma ahane, team playgiis nin banooni yaqaan waaya ninkaas ani xaggeyga.
Snoop Dogg, Snoop Dogg caadi maaha.
Newcastle oo ninkaan uu soo celceliyay Newcastle ma galnaa?
Newcastle galayna.
Dadkii oo Ekitike flop ku tilmaamayna hal game le waay, wax badanaa dhiman waxa waaye.
Sanadkii horeba Savinho gameka koowaad.
Waa u dhakanaya arko, waa u dhakanaya, deg deg ma nugu jiro. Anaa kuwa ka nin ku dhegnayo, waxaan ugu dhegaya ninkan horta wuxuu na tusiyey hab qaadashadiisii iyo boos qaadashadiisii. Ninkan kubadda soo u delivering gareynaya waxa waaye anaaba yaawayba niyo, laakiin weli waa sugeynaa ninkan. Laakiin flopnimada meesha ugu weyn aniga aan siinaya waxay ahayd Isaaqan ku xisaabtamaya. Isaaq maalintuu yimaado ninkan waxa adkaaneedo ee laba weeryahan inta badan hadda way adag tahay in isla jaan qaadaan, way adag tahay. Marka waa sugeynaa, xil ciyaareed dheeraana sugaya. Marka weli osa waa gambarka ku fadhinaa inaga.
Isaaq hadda ninkan Isaaq oo hadal qaa Isaaq xasuusanabo, Isaaq xaaladiisa meesha ugu dambaysa ee maraysa, kadibna Newcastle ciyaarta aan galno isla waayo.
Ni waa Isaaq waxaa ogtiin maalin walba waa laba statement kala duwan ee soo kala saareen. Waa ninka watiga hadlay, wuxuu dhahay aniga dad badan hadda wuxuu dhahay arrinta waxay ka dhoweyn wax hadda soo cusbaana dadka inay marxaba bay rabaan, laakiin arrinta waxa jirta ee dhahay ballana galnay, ballantaa laga baxay. Mar haddii kalsoonida luntana wuxuu dhahay wax ugu fiican waxay tahay inaan labadeena aan kala tagno. Newcastle waa tii soo jawaabtay, dhahday wax ballan hadda qof mas-uul ah oo ka qaaday inuu bixi doono ma jiro, xaalad walba fiirin haddana bixitaanna hadda wuxuu dhahay wax walba isku dayna macquul ma. Marka weli sidaas ugu dhegan yahay Newcastle. Hadda 10 cishaa soo ka dhiman, waxa waaye ilaa maalmaha ugu dambeeya waa isla gaari doonaa. Newcastle hadda waxa waaye laba saxiix in at least samayso waa haddii macnaha albaabkaas furmi doono kale. Hal saxiix bay weli macnaha ilaa hadda la yihiin, bedelka Callum Wilson ay la yihiin. Isak replacementkiisa waxaa ka horeysaba Callum Wilson horta bedelkiisa inay helaan weli la yihiin. Marka ilaa hadda maalmaha ugu dambeeya iska gaari doontaa. Dood badanaa ka jirta, waxa waaye falanqeyaashii iyo adduunkii hadda waxaa umalaysaa statementkan oo soo saaray inay keenaysa macnaha adduunkii oo dhan falanqeyaashii iyo wixii burash oo macnaha xaal lahaa la marsiiyey, qofka xun asaa laga dhigay. Ilaa hadda meel walbo falanqeyaasha qof walbo asagoo ku dhegan yahay. So marka waxaan weynayaa that's why hadda oo statementiga noocan soo saaray in oo macnaha dhahaa meeshaan balanaa jirta saanaa laga waxeeyay waxaasaa keentay. Inkastoo hadda ayagana statementigooda naftooda xataa ayaga strong statement man oo ma cadeen macnaha oo inay macnaha dadka adkooda ninkan not for sale oo naga yahay iyo saas waaye iyo xoogaa waxaa umalaysaa statementigooda weli xataa ayaga naftigooda in wax la shaqshaqi karo oo ku jiro. Marka weli waxay kusoo gabagabeen, laakiin waxay dhaheen albaabka ku furan yahay, saaxiibadana kusoo laaban kartaa markii maskaxda isbedesho. Marka arkayna, laakiin arrintiisan iyo footballka hore waa ugu soo aragnay ciyaartoy noocaan saan oo kale samaysay. Harry Kane hadda ugu dambeeya waa intii inta oo gentleman agreement lala gaaray sanadkii dambe Levy ugu baxay oo Man City markuu biir rabay, waa tii maxaa la dhahay trainingkii oo gambiyey oo muddo adiga 3 toddobaad marka, inkastoo markii dambe tiisi intaan kale aysan gaarsiisanin 3 weeks camal oo training ka maqnaa, markii dambe waa kusoo laabtay, waa tii uu joogay. Qaab noocaas oo kale inay iska dhacdo waa macquul, laakiin hadda meeshii arrinta ay gaartay xaaladda waa xaalad xun ay kala tahay. Taageerayaashii iyo wixii dhan marka u fiiri sidoo kale waa hadda asiga midda laga yaab kale waxay tahay, laakiin asiga way kala duwan tahay.
Arrinta Isaaq oo banaan ka taagan, labada koox isku haystaan, Newcastle iyo Liverpool ay yihiin, Mondayna isla ciyaarayaan, xiise gaar ma soo diri kartaa ciyaarta?
Xiise gaar aad weyn, weliba mid weyn. Waxa waaye atmosphere-ka hostile noqon doonaa. Mar walba James Park waa iska adag tahay, weliba haddana habeenin haddii kugu aado Monday night ama Tuesday night iyo kugu aado, mar walba waa iska adag tahay. Ayagoo waxa waaye shaqadooda soo qabsaday, khamrigooda iyo wuxuu soo qaateen, garoonka cad iyo madow ka dhigi doonaa. Kulankaas kulan adag waaye, Liverpool aad loo shaqi doonaa. Weliba khadka dhexa xidigaha weliba xataa waxaa leeyahay ayaga waa iskhilaafsihii qaar oo Isaaq oo fahamsan ninkan haddii waxa oo dhahaya baxaan iyo qaar aaminsan in macnaha ninkan disrespect waxa ku sameeyey oo Bruno Guimaraes iyo Joelinton iyo kamid yihiin, oo weliba hadda markii Isaaq oo kale uu soo dhigay waxaagaas macnaha Guimaraes oo kale fanaanada saan dhaho, isla markii uu soo dhigo asagoo uu ku dhegay hadlay camal waxas leeyahay. Newcastle naftooda dressing-kooda dhamunkooda waxa waaye qaar aaminsan jir ninkan okay bounty meeshuu ka taagan yahay fahamsanahay hala fasaxa, iyo qaar aaminsan ninkan kooxda disrespect ku sameeyey iyo wax xushmeeya iska jira. Marka waxa waaye aniga kulanka waxaa sugi lahay Florian Wirtz, macnaha Bournemouth boobtay, Joelinton oo dhabar ka fuula sugi lahay.
Maanta maxay sameeyeen mataqaani Newcastle? Kulanka preview iyo sawirka Joelinton ay soo saareenba kulanka preview.
Marka micnaha hadla marka Liverpool waxaa dan ugu jirtaa Florian Wirtz inay bench iska dhigaan ciyaartan.
Walaa bay golkaas horta shacdara ka dhici doonta. Asiga hadda oo sheegay macalinka hadda iskuulada aan dhegeysanaya waxay soo dhahay khadkooda dhex wuxuu dhahay dagaalka weyn meesha kuma jiro dhahay, waxa waaye physical waaye khadkooda dhexa meelaha. Marka ninka hadda Joelinton striker oo ahaan jiray ilaa hadda waa la yamanaya. Hadda marka obvious ninkan marka la soo gadanaya striker aan la soo gato hadda asaga dhan wuxuu ku soo haddana Premier League waxaa laga yaabaa mataqaanaa refereeyada kasmay ka tahay ma aqaan. Ninka maanta wuxuu dilaa, xusul dhiibaa, wuxuu sameynaa ciyaarta markay waxaa dhimanaysaa iyadoo la siinaa wax ma la siinayo. Marka qaar wax fahmi waayo ninkan oo maanta dhaqso u dilaa refereeyada marka qaarka ciyaartoy noocaas target la jira, laakiin ninkan wax ma la siin xitaa.
Britishka waxaasay jecel yihiin no baraanka Premier League saas ku dhisan no meel oo lisboobaayo lisdilaayo. Waxay nagu sameeyeen ma arkin miya asaga iyo Bruno Guimaraes ee kulankii ugu dambeeyey oo garoonkooda kusoo dheelin?
Ha ha, xusul iyo balaay labadaas.
Marka kulankaas waa adkaan doonaa aad Liverpool kulankaas hadda garoonkaas inkastoo
Aniga gameka isbuucan asugu la ah waayo gamekaas, inkastoo laakiin hadda ayaga afkooda toothless ee tahay. Hadda kulankii ugu dambeeyey ee dheeleen Newcastle jaanisyo badan ay sameeyeen, wax jaanisyadaas oo conversion oo gool ugu bedelay way waayeen. Oo hadda ka sheekeynaysa Wilson ma joogo, kii ma joogo, Isak.
Elanga oo la keenay xitaa asigii bortieriga loo mar miyaa la siiyey, bortier ku garaacay, waaba yaaba Elanga niyahow.
Marka ciyaartan dagaalkaas iyo marka laga soo tago
Shaqadiisu waa saas carabo, dabeecadiisa ma laga waaye Elango uu yahay waxaas.
Yeah, game adag inuu yahay oo aan sugeyno oo dhexdaas iyo meel walba oo weliba sheekadan Alexander Isak ay xiise usii yeeleyso, laakiin wuxuu u badnaan doonaa game oo narrow win camal, Liverpool inay ku badiso ama bareji inay galaan oo kale, ama inay Newcastle horta I don't think inay, because afkaas hore qof wax u dhali inay helaan waaye, qof wax u dhali inay
Mala game noocan oo kale set piece ku filaan karta maho, set piece hadday helaan oo dhaliyaan oo kale.
Yeah, waa laga yaabaa set piece inay ku badiyaan oo kale, waa laga yaabaa, waa possible waay, possible waay.
Dan Burn Midka dheerkaa jooga oo Carabao Cup goosh laga dhalinaya.
Waxaan ugu magacdareynaa.
Ah, Dan Burn midka dhahayaan.
Burn joogo.
Laakiin
Dan Burn joogo.
Dambeysay Isaaq la'aan ah afar kulan ka mid ah waxa waaye gool ma dhalin, marka inay badiyaan iska dhaaf, inay gool dhalin.
Midda kale ninkaana ii sheegaya maxaa la groupka wuxuu dhahay even xataa waana qodob jiro waaye arka, wuxuu dhahay ninka xataa oo threatka kale ahaan lahaa oo garab soo geli lahaa xataa noobay u isticmaalayaan Gordon.
Ha, waan isticmaalayna marka waa
Yarka indha yarka ayago loo qaatay, yarka indha yarka uu joogo
Marka ciyaartan Ciyaarta marka waxaa u magac dareynaa macnaha Isaaq Derbi u magac dareynaa, marka Isaaq Derbi yaa badin doono, maxay ku dhamaan doontaa natiijada?
Isaaq Derbi, Isaaq Derbi waaye, ha wallahi magacaas uu leeyahay, ciyaar horta xiiso leh waaye.
Waxay qaadanayaan yarkan oo Norway u dhashay oo Wolves u ciyaar number 9-ka, Larsen.
Ah, Strand Larsen.
Ha.
Larsen.
Laakiin
Marka waa arki doonaa haddii kaas ay qaataan haddii kale.
Wolves laakiin waxay dhaheen suuqiina way xirmeen dhaheen, inkastoo Wolves koox iska ganacsi ay tahay.
May, ayaga xataa number 9 ee Girona kasoo qaadan rabaan Wolves oo kaas ay ku bedelaan.
Ah, Wolves because of kooxaha adduunka ah ugu jeclaa, because waxay mataqaanaa dadku waxa waaye waxaa ka garan kartaa wala way ogol yihiin ganacsi dad ogol waa.
Iri arki shaxda wuu fahmay markuu oo Newcastle oo kasoo furfuri waaya Isak, wuxuu bilaabay inuu u raadiyo noobayaal marba meel Marba koox oo aadaa marba koox.
bedel.
Meeqaa raadinaya, meeqaa nooyaal raadinaya, saskaa kusoo fashilo meeqaa.
Xaaladda si kale ma ku furmaysatay, si kale ma ku furmaysa nimankan Newcastle ayagoo laba
Horta
Xataa mar
nimankan
Ninkan wuu ku dambeyn doonaa Liverpool oo ku dambeynaa. Waxa waaye xaaladda ciyaaryahan markay koox markay meeshan kala gaarto aaminaadiya meesha ka dhumeed xitaa ninkan waxa waaye ciyaartooyda xitaa mustaqbalka imaan doona. Marka ninkan deadline-ka la isla gaaraa 10-ka maalmood oo suuqa ka harsan ama habeenka ugu dambeeya hala gaarsiiyo ama hala gaarsiin, marka Liverpool ku dambeyn way badan tahay.
Liverpool waxay rabtaa inay soo jeesatay, rabtaa kulanka kadib inay dhahdeen, rabtaa Isaaq ama meeshaas waa ku helaynaa ama waa kaa tashanaynaa. Hadda micnaha kulanka diiday inay basbaas kusii shubto, ma fahamtay?
As warkiisa wuu cadeeyey mugtahay, as hadda dhankiis maahan Newcastle waa wax meesha ciilka wax dhibka wax wado Newcastle waa as warkiisa uu cadeeyey, bayaan uu ka soo saaray, waxa waaye ilaa ay social media la isla yimaaday, asiga warkiisa ninka mowqifkiisa toos uga cadeeyey Liverpool, laakiin waxa warka mari la kooxda Newcastle United waaye.
La kalmadaa jirta Isaaq naftigiisa waayo transfer cost la dalbalaya haddii arrinta intaan ay gaartayba.
Lacagta bonuska oo rabaan oo lacagtuu ka sabri laayahay.
Alaabta
Wala
Luti jecel.
Eritrea waay, maxaa ka sugaya 10 milyan?
Marka daacad maaha micnaha, marka inuu bax daacad ma kaa miya ninka
Rabaa laba ilo isku rabaa.
Hadda wuxuu rabaa ninka 2 5 inuu ku dilaayo.
Kulanka meeqa ku dhamaan karaa isleediin?
Shamaq, hadda adaa kaa bilaaba, maxay kula tahay Isaaq maku biiraa suuqa Liverpool mise?
Niyo may, Isaaq waa iska cad tahayba naadigi ani haddayba mar naadigii ciyaartooyda ee heerkan isla gaaraan, always ciyaaryahanka maxaa la lahaa ee guusha raacdaa, ma fahamtay? Because naadiga ma haysan kara dee ciyaaryahan intaas lacag ay ka baxsan karaan. Hadduu iska yahay oo kale mid ay ka samri karaan oo kale lacag ahaan, financial wise, maxaa la lahaa, ay ka sabri karaan markaas oo kale inay canaantaan oo kale keed geliyaan waa laga yaabaa. Laakiin lacagta ee Liverpool ay albaabka Newcastle la taagan tahay iyo inuusan ciyaaryahan ku qanacsanayn Newcastle ah waxay ka dhigaysa way ku qasban yihiin dee inay iibiyaan, way ku qasban yihiin.
Islo.
Ani niyow awal waxaan aaminsanaa 90% noqonaa, hadda laakiin percentage-kayga waa uu soo yaraaday, 60-40 aaminsanaa, 40% Janis hadda uu ku joogaa oo ajiro.
Muxuu sameynaya marka islo? Waxa ii raacisaa hadduu joogo Integration maa lagu sameynaa mase waa ciqaabayaan?
Wallahi integrationka waa adagta in lagu sameeyo, markaas ku xiran tahay. Laakiin ayaga hadda aan waxaan isleeyahay, marka aan fiiriyey labada isbuuc inaysan wax horumar aysan jirin, waxaan isleeyahay inay waxay rabaan suuq ku xirmo, oo suuqa markuu xirmo ninkaan arkaan inuusan option jirin, oo markaas la hadlaan, haddii dhahaan sanadkan soo laabo, markaasoo kale ku xiyaan oo kale, oo suuqa dimir uu xirmo kale, isdhihi karaan ninka hadda option haysta waa soo laaban karaa. Qaab noocaas inuu soo laabtaa waa adag tahay inuu soo laaban doono ilaa January iyo xitaa in la isgaaro waa laga yaabaa. Laakiin hadda aniga markii hore Aniga markii hore waxaa 99% waxaa Liverpool ku biira, laakiin hadda marka u fiiriyey dhaqdhaqaaq inaysan jirin, Liverpool nafteeda xitaa xoog badan aysan saaraynin, ayaga xitaa waxaa malaysaa deg deg badan.
World Cup way jiraan.
Maya, wiigan ciyaarta dartiisa Liverpool u aamusanta. Ani waxaa aaminsanahay Talaadada soo socoto hadda ha laga qoro Liverpool dalab 130 milyan ee la imaanee.
Markaas macquul haa.
Waxaa la diidaa kulanka ka hor, aa la diidaa inuu buuq furmo Liverpool, ma fahante? Mar kasta Liverpool waxay iska ilaalinaysaa inay Newcastle as a team uga xanaaqda iska ilaalinaysaa.
Hadda xiriir fiican ka dhexeeya FSG iyo PIF.
Okay, ma jooga ama soo baxa? Hal hadalaa rabaa bis.
Manaha waa baxa, laakiin manaha hadda sidii awal aaminsan hadda ma aaminsan, oo manaha percentage badan hadduu joogo manaha noqonaysa.
Ani ma qabo fursad oo ninkan ku joogi karo, maba qababa. Ma qabo fursad oo Newcastle ku joogi karo, ma qabo, sababtoo ah ninkan xaaladda hadda fiiri, labada dhinac markaa ka fiirisid, Newcastle opportunity taalo hadda, lacagta ay hadda ay haysato mid waa la ogyahay sanadka dambe qiimo intaan la eg horta ma ku heleedo. Hadday dhahan ciyaaryahankan ceshanaynaana, dhanka ciyaaryahanka hadda waxa waa ninkan arrintii social media ba keensadayba oo fadeex iyo buuqaada dhexda ka taagan, asaga xitaa ahmiyad oo maanta uu ku joogo oo gool oo ku dhali kara xitaa meesha ma helaya. Ma sheegi kara inay dhahaan waa ku hagareehana, qandaraasaan kula jirnaa, qasab waa adigana inta ka dhimaan micnaha seasonka dambe keedaan ku gelinaynaa, ayay doqonnimo ku tahay. Laakiin hadda sida marka wax walba dhinac marka laga fiiriyo, fursadda hadda taalo waxay tahay ninkan ilaa habeenka ugu dambeysay la isla gaari doonaa umaleynaa. Laakiin waxaa ninkan Liverpool oo ku dambeyn doonaa, ilama ahan 100% waxaan qabaa ninkan Liverpool oo kusoo biiri doono. Fursad hadda uu ku joogo meesha ma banaanaba.
Carab.
Niyo saasay u badan tahay, raggan sidee sheegeen ay u badan tahay. Hadduu mar ciyaaryahanka kooxda maribi uu dhahayo qaab loo celiyey ma laha, micnaha ciyaaryahanka haddaad waxba ka faa'iideyn, adi uusan kuu ciyaaraynin, garoon kuu soo gelin, wax kuu samaynaynin, dee sabab oo u haysatid meesha ma taalo. Marka lacagta inay isdhaafinayaan mu malaynayo, laakiin siduu isloo sheegana qodob waxaa jiro, nimankan sidii laga filaya ka adag yihiin. Micnaha nimankan Sacuudiga waxay aaminsan yihiin ba anaga noolama talin kari, anagaa talina, micnaha alaab la dhahayo anaga saara maa shaqaynaysa, adiga wax manu sheegi karta camal. Statementkii soo saareenna xoogaa yar ma adkeena dhihi kartaa. Dhinaca kale markaa ka fiirisidna waxay leeyihin anaga conditionada aan rabno haddii aanan helin ninkaa ma gadayno. Conditionada ay rabaan maxaa baa marka Newcastle ma heli doonaan? Micnaha 10-ka maalin kadib suuqa conditionada ay rabaan in laba nin ay soo gataan oo isaa bedel u noqdo iyo lacag 150 milyan ay ku rabaan, Liverpool ma bixin kartaa conditionadaas? In xataa waxay dhaheen micnaha in xataa la heli karo ma u malaynayno mustaqbalka.
Carab wax la sameeyey le waa Newcastle weli wax ma sheeganin.
Wax ma sheegin.
Taageerayaasha media la iskaga jirtaa.
Taasaaba sii adkeynaysa in conditionadooda aan la ogeynina, waxaaba sii xaalad sii adkeyn. Nimanka waxay rabaan xitaa ma la ogaanoybo. Haddii wixii waxaasaa rabnaa haddii aan xitaa wixii waa la ogeelaya moogta, waxay rabaan maba sheegoyinba. Marka nima dagaal diyaar u habaa, micnaha foodee rabaan foodo.
Maamulkooda aad u xun, maamul meesha kuma hayaan. Waxaa ciyaaryahan marba hadduu ku dhaco fursad aad ku haysatid meeshan wataalaba.
Ma ayaga intada kale nimankan macnaha si qalada kubadda cagta fahmeenba, ciyaartoy hadduu heerkan soo gaaro uusan ninka uusan rabin sabab oo macnaha saan ugu dhigtido isku xiisa ma jiro kooxa oo
Ama ciyaartooyga iyo taageerayaasha inay isku xumeeyaan xataa ma la rabin, aad ugu ciyaareen.
Aad ugu ciyaareen.
Ha, ma sida logica saas waa, macnaha ciyaaryahan aan ku rabin lama celi karo.
Wuxuu taageeraa Manchester United, waa ogyahay Cristiano Ronaldo waagii uu Real Madrid aadayay wuxuu isku dayay in qaab xumaan uu wax ku raadiyo. Alexa hoosh dhan intuu dejiyey, micnaha wuxuu fiiriyey ninkan maadaama magac leeyahay uu kooxda laacib usoo noqdo, legacy kooxda iyo wax uu ilaaliyey, si tartiibaa loo galay. Hadda Hazard markuu Chelsea ka tagaya, fiiri Chelsea booskiisa xataa suuqa ma ka heli karin. Haddana Chelsea maxay diidaysay in ayag iyo Hazard ugu dambeyn xumaan ku kala tagaan, inay qaabkan hal wejiya leedahay bis, wejigaasu ah in ciyaaryahanka ugu dambeyn uu baxo leh.
Tusaale hadda arga oo sheegay oo Ronaldo sanadku waa baxa u dhahay, waa tii Manchester ay ka dhex siisay, nala joog hal sana kan nala joog, kadib sanadka dambe aan ku dareena camal. Kooxdana hal sana ku faa'iiday, lacagtiisuna way sii badatay, marka dambe waa la diray, isaga Railo ka naqday. Hadda qodobkaas oo kale isaga waa loo soo bandhigay.
Wareysiga sida Isaaq camal hadda soo baar habeenkii oo Manchester United koobka laga qaaday oo Barcelona ay ka qaaday, Ronaldo Inuu wareysi ku dhihi waa diiday.
Sax waaye. Toosoo kartayba waxaan rabaa oo Real Madrid aan ku biiraa rabaa oo toosoo cadeeyay. Euro kadib ay ahayd, Eurogii Spain ay qaadeen kadib seerka arrintii soo dhex galay oo dejiyey.
Xataa mala laabanin, keligiisa Portugal aaday, kooxda xataa mala laabanin.
Niyo fiiri.
Kadib waa tay heshiiyeen maana, macnaha hal sano joog la dhahay oo sanad dambe u baxay.
Maya, kaas iyo Champions League qaaday.
Ugu horeysa taas markay qaadayaan waa taas.
Kan uu baxay laga hadlaa, kan uu baxayay ee xumaantaas ahayd. Real Madrid ayada mar walba way rabtay ilaa 2006 Ronaldo usoo laalaaban jirtay.
Maya, teeda kale midaa jirto, Minaha Ronaldo wuxuu rabay sanadka hore inuu baxa. Hadda hal sano joogo Manchester, marka alaabta waxay rabtaa sanadka markuu joogo inay isbedeshay rabtay kala dhacaysa.
Ninkan dhacdadii koobka adduunka kadib waro meeshan iskaga baxo waa ogeedeen intii ciyaartooyda Ingiriiska nafku keen ninkan marka inuu ka hawagedisto rabe Euro kadib Spain markay qaadan markiis toos u cadeeyay dhacdadii Euroga ee xataa championka meen wuxuu dhahay aniga waxaan rabaa inaan Real Madrid ku biiro. Markaasaa siirka Portugiiska ugu tagaa arrintii soo dhex gale.
Like at the same time arrimahan oo kale xidigo ku dhacdaa jirta oo sii jooga. Hadda Suarez oo kale, weliba Suarez release clause oo lahaa, Liverpool ku booday marka Arsenal ku biiri rabay oo Arsenal 40 million plus one soo diray. Sababta soo dirtay Arsenal waxay ahayd 40 million ninkaan lahaa oo release clause oo laakiin manaha oo aan kala qornayn oo alaabtan oo ahayn. Liverpool waa ku booday maan inay dirtay way diiday. Waa tii intii ku dhahaa lee fasaxa. Markii dambena waa tii Gerrard la hadlay oo la dhadhay, inkastoo arrintiisa inta aysan gaarin oo Gerrard markuu la hadlay oo lahay meesha.
Si hoose ahayd, laakiin ninkan sheekadiisa baraha bulshadooba keenayba socialka ka dhigay.
Kii kalaa jira be.
Laakiin arrimaha waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay ciyaartooyga inaa isku daydid, inaa ku boodid, inaa ceshdid dhan wax fiican waay oo koox mustaqbalkaad u fiican. Laakiin markaa aragtid ciyaartooyga markaa inuu ceshmeynin, yani legacy ciyaaryahanka inaa kharibtid ma ahan. Taas waa wax laga hadlaya. Hadda fiir kooxa waaweyn, Saka oo kale hadda iyo Saliba oo kale, hadday isku dayaan inay Arsenal ka tagaan, Arsenal waa isku dayaya inay ceshato. Laakiin hadday aragto dadkan inaysan ceshmeynin oo sheekada dagaal iyo buuq u bedeli rabaan, isla markii arrinta waa la xaliyaa. Kooxaha waaweyn mar walba waxay sameeyaan waxa waaye arrinta si hoosaa loo dhameeya. Van Persie Arsenal
Xitaa sumcad ahaan xitaa kooxda waxay ilaalsanaya sharafteeda ilaalsanaya, mogtahay. Ciyaaryahan beri xitaa kugu soo dhiiranaya malaha aad ciyaaryahan markaasaan iska keentid, waxa waa ciyaartooyda kale baa attention kaa galaa. Laakiin Newcastle hadda magacii raadsanaysa maba aqaanbo.
Ciyaaryaashaas ku dhacayaan xataa waxaas.
Alan Shearer, fiiri, Alan Shearer wuxuu dhahay ninkan xataa personalitygiisa xataa nin wax weyn ay ka filayeen oo ahaa, wuuna fiican yahay dhahay. By the way, Newcastle inay heerkan gaarsiiyaan ma ahayn legacygiisii iyo momentiski.
Waa Newcastle koox taageero unique ele waaye. Carabao Cup oo ay Champions League u khalmo u qaaday. Hadda fiiri heerkan ay gaareen, ugu dambeyn wuu ka tagaa. Ma what's the benefit marka?
Ama maamulka.
Magaaladaas waa ugu dhamaatay iyo kooxdaas.
Aad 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 u xun maamulka nin Sacuudiyaanka xoogaa waa iska dictatorship waa mugta ayaga wixii marka wadankoodii ay weli aaminsan yihiin inay jiro camal taasaa laga yaabaa in iska saadaalinta ana 1-1 isleeyahay, 1-1.
Aniga niyaho 1-0 to Liverpool.
1-0 to Liverpool.
Aniga
Aniga Aniga 2-2 waa wataa, 2-2 waa iskula jirnaa.
2-2 aa qaatay.
Aniga 2-1 Liverpool, 2-1 Newcastle aan qabaa inay badineedo.
2-1 Newcastle, okay.
Adinka dhan bareejo iyo waxaa qaadatay Newcastle miya?
Waa hada Liverpool.
Liverpool anaa liiga baxa miya? Liverpool maxaa waa moogtahay, fiiri.
3-1 Liverpool.
Slow slow, alaabtan waxaa waa alaabtii oo aad dhihi jirtay haddaa gambarka helan macaan waaye, haddaa waayana prediction.
Haddaa waa labada meel.
3-1 Liverpool, 3-1 Liverpool waa boode.
Laa ilaa saas ka daaday laba labo macaan eh.
Ma yahay panelka dhana Newcastle aadeen.
May, anaa Liverpool aaday.
Ma kaligaa mucunaysid baashaas.
Diyaar.